Waxaa rabaa hadeertaa inaan tusiyo sida wax u jiraan, laakiin wax walba caddeena ka haya, laakiin ani inaan soo hor fadhiisto mini calaa calaa, guys, anoo wax been iyo wax saansaan minila imaanaya. 4 sano aa YouTube ku jiraa, social media ku jiraa, weligii qof biniaadam isqabsanin, weligii qof ma dhibaateynin, weligii qof ma dhibaateynin, weligii inaan soo fadhiista saana la yeela ma dhihin, weligii inuu qof meel soo fadhiista Alfaasaan yeela ma dhihin, qof inuu meel soo fadhiista Alfaa caaya ma dhihin. Hal qof oo dhihi karo maanta ma jiro Alfaasaan idhahay, Alfaasaan waay, Alfaasaan Alfaa waxaas qaldan sameey ma jiro. Okay, sababtaan lii dhibaateynaya maxay tahay? Sababta ani wixii la rabo in loo dhaco maxaa waaye? Okay, saa aragtiin hadeertaan, saa aragtiin, guys, meeshan waxa ku qoran "Nolol aan u xiisay inaan ku noolaado." Oh my God, meeshaas maxaa ku qoran? Removed, waa laga saaray. Okay, cadeemo kale ani haya, cadeemo kale ayaa nii haya. Aniga indhahana maxaa iga dhac saxa, wax maba arkibe. I think tan inay tahay. Okay, meeshan waxaa ku qoran "Are you trying to sign in?" Isku dayeysaa inaad Gmailka aa geshid. Gmailka waa kaas, waa naga qariyey, laakiin buu ka bilaawda, arkaysiin mo. Meesha laiska dhibaateynayana waa Nairobi, Kenya, waa aragtiin ma meeshan. Marka calaamadaas meesha aa saaray, "Yes, it is me", waa aragtiin mo, guys? "Yes, it is me" meesha ku qoranta ma aragtiin? "Yes, it is me" daas haddii si yani anoo musqul u socdo, telefoonka intuu igu dhaco, ku kor dhaco meeshaas, farti iga dhacda meeshaas, dhag hadda iga dhacda meeshaas, akoonka dhan waa ku daaya, akoonkayga dhan waa ku daaya, hawadu ka baxa. Waa aragtiin moo? Soo ma aragtiin, guys? Qofkii dhibaateynaya intuu joogaa Nairobi, Kenya, aa laisku dayo in Gmailka laga soo galo. Okay, kan hadda waan tusiyey, like muuqaalkan waa muuqaal aan qaxootiga sameeyey oo like nolosha waxaa ku qoran nolol aan uxiisay inaan ku noolaado. Like waa qalbigeyga, wax qalbigeyga kasoo baxa waa ku qoran, qalbigeyga kasoo baxay, like noloshaas inaad dib ugu laabto. That's why qoraalkaas quruxda badan u qoray. Removed ay qabteen, waa laga saaray. Okay, bismillah. Niyo ani ama wax iska qaldaaniyo inta waxyaalaha ku dhufanaya. Okay, cadeemo kale jireen, guys. Muuqaalkan maartiin cabsi weyn ayaan dareemay. Soo dhaweyntiina waan iska soo laabanay. Thanks dhammaantiina qaxootiga ku qorantay. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyey aniga Mimi gaarigaa saarneen, waa muuqaalka aniga iyo Mimi a sameynay oo qaxootiga Ifo iyo Xagadheer, labada muuqaal isku daray. Muuqaalkaas waay makaniya jabin. YouTube aa la hadlay, shirkadda YouTube aa la hadlay. Waxaa dha walaalayaalow, qofkii dhibaateynaya ma aqaano, qofkii yani oo report gareynaya ma aqaano. Meeshaan waqtiga ku bixinaya, juhdiga ku bixinaya, milyan arbaa inaa gaaro. Maxaa la dhihi jiray, se wax u jiraan, appeal wax la dhahaa jiro korkaas. Haddaa aragtiin, appeal ku qoran, appeal u dirsaday. Waa kana appealka ay soo direen. Yani already TikTok reportka laga bixinaya YouTube-ka waxaa waaye, yani guys, su-aalaan weydiinaya: meeqaa YouTuber aragteen muuqaal sameynayo iyagoo gaari kor ka saaran? Meeqaa YouTuber aragteen oo Ilaahay ka cabsada? Meeqa YouTuber aragteen gaarigii kor ka saaran muuqaal sameynayo? Like anima u hore, I just wanna know, anima u hore say ani YouTube kina ima ani dhihi karaan like waa lagu report gareeyey, muuqaalka aa sameysay gaari korkiisa saarneed. Yani dadka ku daawanayo way kaa baranayaan, yani waxaa sameynaysid camal ay sameynayaan.
Daruur la curatay samaa marbuu kaga dhigaa casuum.
Like U qortid qoraal like waali eh oo si fiican wax walba u sharaxayo oo like details badan leh haddaa u qortid, wallahi bilahi tallahi, wax qof 9500 aa meeshan igu daawanaysiin, 9500-tiina calaa qof yaa qof walba oo idin ka mid ah muuqaal walba YouTube lasoo dhigo wuu saari karaa. Hadduu shirkadda YouTube kala hadlo, muuqaal walba YouTube lasoo dhigo wuu saari karaa. Like waxay ku xiran tahay sida ula hadashid iyo like sida wax uga dhaadhicisid iyo wax sida uga dhaadhicisid in wax xun mise wax khaldan ay yihiin oo bulshada dhibaato u keenaa inay yihiin, saa uga dhaadhicisid ay ku xiran tahay. Aventiin mo saaxiibyaal, ma la dhibaateyna mise lama dhibaateyna? Anima alfo adeer saaxo ay dhalmaatan, maxaa iskaga khuslusaani oo lagu dhibaateynayo? In la dhibaateynayo meesha la rabo inaa ogaaba khusluyaabaniya niyadjabka miyaa? Waa fahmi lahaa. Ma la dhibaateynayo mise anaa iska dhaadhiciyey?
Rabbuu ku culaysiyaa.
Ma la dhibaateynayo, guys?
Abad waayuu noqdaa.
Okay.
La curatay.
Meeshan sa aragtiin, meeshan maxaa ku qoran? "Sign in attempt was blocked." Ma aragtiin? Waa aragtiin ma meesha ku qoran? Inta maxaa ku qoran? "Someone just used your password to try to sign in." Already qofkan hadda wax walba wuxuu u sameeyey inuu passwordkayga iyo Gmailkayga uu helo. Qofkan haddaanay dhibaateynayo oo rabo YouTubekan inuu iga jabsado, passwordkayga iyo wuu hayaa iyo Gmailkayga, laakiin maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan waxa la dhaho two step verification. Si walba passwordkayga uu geliyo, si walba Gmailkayga uu geliyo, ilaa aniga ka fasaxo oo hadda Gmailkan iisoo dhacay, maartiin Gmailkan kan maa kan kale haddii aan tusina iisoo dhacay, ilaa okay dhaho ani waay qofkan oo telefoon kale isticmaala waa hadaa ku dhaho maahane, si kale ma ku gali karo. Taasna Ilaahay waxaa ka bari war YouTubekan aniga waxaa isku dayaa ku insha Allah inaa qabri la galo markaa dhimanayo niyo. Astaqfirullah, taas dembi waa, laakiin intaa ka dhimanaya waa inaa YouTubekan fahantiin. Marka saan like marka arka Gmailkan hadda iisoo dhacay, waxaa isdhahay niyow arrinta waa weynaatay. Qofkan already qofkan maxaa la dhihi jiray, Gmailkaaga passwordkaaga wuu hayaa niyo, maxaa samaysaa? Passwordka iska bedel bes. Meesha ku jira intee hadda, acuudu billah. Marka sug, wax kala rabaa inaan tusiyo. Marka waxaa isku dayay inaad Gmailkayga passwordka ka bedesho, passwordka inaad bedesho. Hadda inta saa aragtiin, Gmailkayga isku dayo inaan password ka bedelo. Meeshaan like maxaa la dhihi jiray, meeshaan oo maxaa la dhihi jiray aa aragtiin hadda calaamadan aan ii saare waa meesha like oo Gmailkayga passwordka markaa bedelo, yani okay ka dhihi lahaa. Sida loogu celcelinayo Gmailka, like laisku daya in loo galo, si loogu daya laisku daya in loo galo, unavailable aga saaran, like ma bedelan kari passwordkayga hadirtaan. Okay, meeshan hoosena maxaa ku qoran? Like verification code. Lambarkaas hadda haysan lahay waa bedelan lahaa. Lambarkaas meel makuwikii Malaysia way ka dhumi miyaa, ma aqaan, mafahanteen? Meeshan kale hoosena iyadoo sidoo kaleeto like option kale maysiinaya. Like hadda saan YouTube-ka passwordkiisa ma bedeli kari, laakiin qofka still ma soo gali karo YouTube-kayga, two step verification ayaa ku xiran. Fahanteen ma?